Marka aynu maqalno mulac, waxaa laga yaabaa in maskaxdeena ay ku sawiranto noolo yar oo aan weynayn, balse qaar ka mida mulacyadu waxay leeyihiin xeelad dabiiciya oo aad u yaab badan oo ay naftooda kaga badbaadiyaan khataraha soo wajaha. Mararka qaarkood baraha bulshada waxaa lagu arkaa muuqaalo muujinaya mulac yar oo uu soo weeraray shimbir ama xayawaan kale ugaadhsadaa, kadibna iska jaraya qaybta dambe ee jidhkiisa, gaar ahaana dibka, si uga baxsado khatarta. Dadka qaarkood waxay u malayn karaan in xayawaanka soo weeraray uu dibka ka jaray, laakiin dhab ahaantii mulacyadan ayaa si iskooda u sameeya arrintaas. Habkan difaaca dabiiciga waxaa loo yaqaan caudal autotomy, waana awood ay leeyihiin noocyo ka mida mulacyada si ay uga badbaadaan cadowgooda. Dibka mulacyadu ma aha oo keliya qayb jidhkooda ka mida, balse waxa uu qabtaa shaqooyin muhiima. Waxa uu ka caawiyaa isu dheelitirka jidhka, kaydinta dufanka, ka qayb qaadashada taranka iyo wada xidhiidhka noocyada qaarkood. Marka mulac uu dareemo khatar, waxa uu awood u leeyahay inuu dibka iska gooyo, taasoo keenta in qaybtaasi muddo kooban sii dhaqdhaqaaqdo ama ruxanto. Dhaqdhaqaaqaas ayaa mashquuliya ugaadhsadaha, taasoo mulaca siinaysa fursad uu ku baxsado. Habkan difaaca dabiiciga ah waxaa leh noocyo ay ka mid yihiin common house gecko, Mediterranean house gecko, green anole, five lined skink. Hase ahaatee, dhammaan mulacyadu ma laha awooddan. Noocyo waaweyn sida common dragon, Nile monitor iyo bearded dragon ma isticmaalaan habkan difaac. Waxaa kaloo yaab leh in dibka dambe ee ay mulacyadu iska jaraan uu dib u soo baxo muddo kadib, maadaama ay leeyihiin unugyo koritaan oo ka qayb qaata dib u soo celinta qaybta ka goday ee jirkooda. Ugu dambayn, guud ahaan mulacyadu waxay ka mid yihiin noolayaasha lafdhabarleyda ah, kuwaasoo ku noolaada biyaha iyo berrigaba. Sidoo kale waxay leeyihiin qaar leh lugo iyo qaar aan lahayn labadaba. Sidoo kale waxay qaarkood dhalaan beed, halka qaar kalena ay dhalaan noole iyaga u eg. Adduunkana waxaa laga helaa ku dhowaad 7000 oo nooc oo mulacyo ah.